Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Daawada, barnaamijka caawa aynu gelaynaa waxa uu ku saabsan yahay sideedda shay ee dayacaadda, sideedda shay ee xumeeya goobaha shaqada. Waa sideed shay oo cilmiga maamulku ay ka sheekeeyaan, oo haddii sideeddaa shay mid ka mida laga helo goobta aada ka shaqayso ama wasaaraddaada, waxay tilmaamaysaa halkaasi inay shaqo xumo yaro taallo. Haddaba sideedda shay waxaa la yidhahdaa eight wastes baa la yidhahdaa. Sideedda shay ee wax dayaca, sideedda shayba waxbay kaa dayacayaan, ama waqti ha kaa dayacaan, ama runtii lacag ha kaa dayacaan, ama runtii product aada u wanaagsanaa ha kaa dayacaan, ama ha kaa dayacaan qofkii macmiilka ahaa ha kaa lumiyaan oo ha kaa dayacaan. Waa sideed shay oo la yidhaahdo sideeddaa shay waa inaad intaad ka fogaan karto aad ka fogaataa. Bale cilmiga managementka la yidhahda, cilmiga maamulka la yidhahdaa, sidiisaba muxuu ka shaqeeya? Wuxuu ka shaqeeyaa inaad time yar wax ku qabato, oo lacag yar waxaad ku qabato, oo juhdi yar kaa galo, oo quality-ga ugu fiican kuu soo baxo, adigoo maraya processki iyo procedureski loogu talagalay, isla mar ahaantana gaadhaya hadafkaagii. Lixdaa shay buu ka sheekeeyaa gebigiisuba cilmiga maamulku. Markaa waa hawshaad qabanaysa inay waqti yar aad ku qabato oo deg dega, isla mar ahaantana lacag yar ay kaa gasho, isla mar ahaantana quality-gu aada u sarreeyo, shaqaale yarna ay kaa galaan, hadafkii aad rabtayna aad gaadho, adoo processka aan khilaafin oo raacaya. Haddaba sideedan shay waa sideed shay oo kasoo horjeeda maamulka wanaagsan. Bal sideedan shay maxay yihiin talow? Waa sideed shay oo waxaa la idhaahdaa waa sideedda shay een shaqada faa'iido u lahayn. Waa sideed shay oo qofka macmiilka wax alla wax faa'iide ugu fadhiyaan ma jiro, khasaaro aan ahayn. Waa sideed shay oo productigii aad samaysay ama servicekii aad samaysay wax qiimo ay kusoo kordhinayaan. Sideedaa shay hadday jiraan, ay wasaaradaada ka jiraan ama kambanigaaga ka jiraan ama institutionkaagaba hadday ka jiraan, sideedaa shay qaar ka midi wax alla wax value oo qiimo leh ay kugu soo kordhinayaan ma jiro. Macnaheedu waa maxay? Waa inaad isku daydaa sideedaa shay sidaad uga takhalusi lahayd. Goobtaada shaqo waa inaad ku dadaashaa sideedaa shay inay ka maqnaadaan. Sideedda shay ka koowaad muxuu yahay? Sideedda shay horta waxaa lagu soo gaabiyaa kelmad. Kelmadda waxa la yidhahdaa Team Wood. Team Wood kelmaddaasaa lagu soo gaabiyaa markaa sideedoodaba laysku wada qaadayo. Ka ugu hore waa maxay? Transportation. Oo waa maxay transportationku? Waa maxay? Waa alaabtii raritaankeedii iyo soo qaaditaankeedu inuu waqti qaadanayo. Daawada, bakhaar baad tagtay, bakhaarkii baad ku tiri alaabiga iibi. Alaabtii buu ka iibiyo, lacagtii baad bixisay. Lacagtii marka aad bixisay wuxuu ku yidhi alaabtan aada iibsatay halkan ma taalee, waxaa laga soo rarayaa xaafadda ku taala, halkaasibaa laga soo raraya. Xaafadda New Hargeysa bakhaar ku yaala ayaa laga soo qaadaya. Adiga maxay arrintaasi kugu keenaysaa? Waxay kugu keenaysaa dayac iyo lumid. Waqti baa kaa lumaya inta alaabtaa lasoo qaadayo ee gurigaaga la keenayo ama bakhaarka la keenayo. Maxaa kaa lumaya? Energy iyo waqti iyo cidhidhi badan baad gelaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay shayga koowaad ee ka mid ah waxyaalaha wax lumiya ee khasaaraha keena waxa weeyaan transportation. Shaygan aada rabtay soo qaadistiisii iyo keenistiisii ayaan ahayn on time, oo laakiinse waqti qaadanaya oo meel kala yaala. Marka waxaa lagu leeyahay waa inaad ka fogaato haddii aad rabto inaad la dagaalanto waxyaalaha lumiya runtii shaqo wanaagga. Waa inaad wax kasta oo keensanaya in runtii qofkii uu alaabtii meel fog ka soo qaato oo waqti ay ka qaadato, waa inaad arrintaas ka ilaalisaa. Daawado, tusaale kale aan ku siiyo. Dhakhtarka weyn baad tagtay, xaalad emergency laguu geeyey. Markii aad runtii dhakhtarkii lagu geeyey adigoo xanuunsanaya, Ayaa dhakhtarkii dawo kuu qoray. Dawadii markaas tiri soo iibsaa, lagu yidhi dawadan farmasigaad ka soo iibsanaysaa halkaas buu ku yaallaa, meel ka fog dhakhtarka. Arrintaas maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa dayac inuu kugu dhacay, niyadjab baa kugu dhacaya, shaqo xumaan baa taalla, oo waxaa runtii ay ku taallaa shaygii aad iibsatay bartaa inaad ka qaadatay ahayd, laakiinse meel ka fog meeshii aad ka qaadan lahayd ayaa lagu tilmaamay. Marka waxaa lagu leeyahay qodobkan koowaad wuxuu ku leeyahay, ama runtii shaygan koowaad wuxuu ku leeyahay, waar waxa keensanaya in qofkii uu alaabtii laga iibiyey ama alaabtii servicekuu rabay inuu meel kale ka soo qaato oo runtii aan meeshii ahayn, arrintaasi waa inaad intaad ka fogaan karto aada ka fogaataa. Taasi waa koowaad. Marka qaar baan ahayn alaabba waxaan la soo qaadaya, oo waxaa laga yaabaa adiga laftigaagii qof ahaaneed inay waqti kugu qaadataba inaad servicekii heshaba. Oo tusaale kale aan ku siiyo, xafiis dowladeed baa tagtay, markaase xafiiska aad raadinaysaaba waa xafiiska wasiirka. Markaasaa markaad sidaa wasaaradda u gashay ayaad kala garan weyday, markaasaad kolba xafiis gashaa, kolba xafiis aad gashaa, muddo kadib aad heshay xafiiska aad rabtay. Arrintaasi maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa adiga transportationkaagii iyo runtii inaad meeshii aad rabtay aada gaadho waqti badan baa kaa galay. Waqti badan maadaama uu kaa galay, waqtigaasi dayac buu ahaa, waqti lumay buu ahaa. Maxaa markaa la rabaa? Waqti inaanu kaa gelin. Oo sidaanu kaaga geli karayn? Waxaanu kaaga geli karayn, waxaa la rabaa markaad sidaa wasaaradda usoo istaagto, wasaaradda halkeeda hoose buildingkaba inaad ku arkayso inta xafiisay ka kooban tahay, xafiis kasta halku ku yaallo iyo barteed xafiiskaa ka helayso. Markaa si fudud baa la rabaa markiiba xafiiska inaad u garato oona waqti kaa gelin. Saa daraaddeed daawada, qodobkan koowaad markaad rabto xal inaad u raadiso, laba shayba waa lagaa rabaa. Oo waxaad ku xalinaysaa transportationka in waqti kaa galo. Waxaad ku xalinaysaa kow, qofka servicekan aad bixinayso ama productkan aad iibinayso waa inaad isku dayda inaad meel ku wada hayso. Alaabta aad iibinayso bakhaarka kuu taalla meel kale ha ka doonin, waa inay bartaa kuu taalla, oo bartaa ay kuu taalla oo qofkii markiiba la siin karaa. Taasi waa muhiim. Oo waxaan aad bixinayso yaanu qofka waqti dheer ka qaadan in la siiyee ama loo keenee, markiiba adeega qofka waa inuu helaa. Taasi waa ta koowaad weeyaan, wixii inaad meel isku dhow oo aan ka fogeyn meeshii aad ku wada hayso. Waxaa kaloo xalka iyadana muhiima ah inaad qofka u fududayso, inaad facilities u samayso u fududaydinaya wixii markiiba inuu helo oonu waqti ka gelin. Oo waxa facilities ka mid ah xafiiskaaga haddaad company tahay inaad xafiis kasta ku qorto magaciisa, xagga hoose aad dhigto liis board ay ku yaalaan dhammaan xafiisyada ku yaala companygaaga, iyo xafiis kasta dabaqa uu ku yaalo, iyo xafiis kasta waxa ku qoran, oo qofkii markaa aaro aada u samayso meel uu ka arkayo markuu saa usoo galaba xafiis kasta barta ku yaalo iyo runtiis qaabku u gaadhayaba waa inay ku caddahay. Arrimahaasoo dhan waxay keensanaysaa markaa in runtii uu yaraado waqtigii kaaga lumi lahaa inaad runtii wax raadiso. Kaasi waa kii koowaad. Shayga labaad ee shaqada xumeeya ama dayacaadda keena waxa weeyaan inventory. Inventoryga daawada waa maxay? Waxa weeyaan alaab aanad u baahnayn inaad ku kaydiso xafiiskaaga ama meesha aad degantahay. Xafiiskii aad joogtayba waxaa yaalaa alaab aanad u baahnayn, alaab aanad u baahnayn inaad keento ama product aanad u baahnayn aad xafiiska soo dhigato oo yaalaan, khasaaray kugu joogtaa. Oo sidee bay kuugu joogtaa? Waxay kuugu joogtaa, kow, horta space bay kaa haysataa, meel aad wax dhigan lahayd way kaa haysataa. Number two, inaad ilaaliso save, inaad waxay ilaaliso securitygeedii iyo ilaalinteediina juhdi bay kaaga baahanta. Number three, waxaa dhici kartaa alaabtu inay jajabto ama ay xumaato. Intaasba waa suurtagal, intaasba khasaaray kuu keeni karaa. Taasi markaa waxaa weeyaan alaab runtii wixii aada u baahnayd aan ahayn inaad xafiiskaaga ku kaydsato. Mid kalaa raacaysa, wax kasta oo xafiiskaaga yaala oo aanad u baahnayn waqtigaasi, isaga laftigiisuna waa dayac. Xafiiskaaga hadday waraaqa ka buuxaan, intaasoo warqadood baa yaala oo 2 sano ka hor la qoray, 5 sano ka hor la qoray, foldaro badan oo iska buuxaa yaala. Waxa yaala, allahuma salli calaa, buugaag fara badan oon ku qusaynin, jaraa'idaa yaala, kuraasi qaar ay jajabeen baa yaala. Intaas oo wuxuu adigu aanad u baahnayn xafiiskaaga hadday yaalaan, macnaheedu waxa weeyaan xafiiskaaga waxa ka muuqda dayac. Marka maxaa laga rabaa? Waxaasoo inaad ka saarto xafiiskaaga. Keliya waxaa la rabaa inay yaalaan ama goobta aad ka shaqaynayso waxaad u baahantaho oo keliya. Oo sidee baan arrintaa uga hortegi karaa? Laba arrimood buu lagaaga baahan yahay. Kow, waxaa lagaaga baahan yahay inay iswaafaqaan demand and supply. Alaab marka aad dalbanayso, xafiiskaaga u dalbanayso, baahidaada iyo alaabta waan isleekaadaan, oo waxaanad u baahnayn xafiiskaaga yaani oolin. Taasi waa ta koowaad. Qodobka labaad waa maxay? Qodobka labaad waxa weeyaan ee muhiimkii sort, oo ah alaabtan xafiiskaaga intaad eegto, wax alla waxa yaala xafiiskaaga, warqad ha noqoto, qalin ha noqoto, buug ha noqoto, kursi ha noqoto, sijaada ha noqoto, wax alla wax xafiiskaaga yaalaad sidaa u eegaysaa, waad kala saaraysaa. Sidaad u kala saaraysaa? Waxaad u kala saaraysaa waxaad sanad u baahan tahay iyo waxaad bil u baahan tahay iyo waxaad u baahan tahay week iyo waxaad maalin kasta u baahan tahay. Xafiiskaaga keliya waxaad ku reebaysaa gudihiisa waxaad maalin kasta u baahan tahay. Waxaad week u baahan tahayna meel baad iyadana ka mida xafiiskaaga laftigeeda ood ugu talagashay baad ku habaynaysaa. Waxaad bil u baahan tahayna waxaa laga yaabaa meel xafiiskaaga in yar u jirta inaad ku habayso. Waxaad sanad u baahan tahayna meesha baad ka qaadaysaayo meel kalead geenaysaa. Waxaa la rabaa xafiiskaaga inay yaalaan waxaad u baahan tahay oo keliya, oo markiiba aad garan karto halkay ku yaalaan. Marka daawade, inaad xafiiskaaga intaas oo warqado aad kusoo ururiso, inaad runtii qofkii ku imaada kasta markaad tirado intaasoo foom buuxi oo intaasoo foom aad ka qaado oo aanad u baahnayn oo miiskaaga ay kuu saarnaadaan, waxay tilmaamaysaa dayac jira, in meeshaasi shaqo xuma ay jirto. Marka waxaa lagu leeyahay xafiiskaaga waa inuu noqdo xafiis clean ah oo waxaasoo dhan ay ka madhan yihiin. Ka saddexaadii daawada waxa weeyaan shayga saddexaad ee keena dayaca shaqada ama in runtii wax xumeeya shaqadaadu ay jiraan waxaa ka mid ah oo isna muhiima ah motion. Motionku dawa waa maxay? Motionku waxa weeyaan waa dhaqdhaqaaqa qofka shaqaalaha ah. Qofka shaqaalaha shaqada markuu qabanayo ee qofka macmiilka u shaqaynayo, hadduu 10 jeer wax raadiyo oo 10 jeer dhaqdhaqaaqo oo 10 jeer kolba meel u kaco oo kolba halkan tago halkan tago, waxay tilmaamaysaa meeshii inay dayac badan uu jiro. Waxaa la rabaa qofka shaqaalihii markuu fadhiyo ee loo imaaday customerku u imaado, shaqada markuu uu qabanayo, wax kastoo u baahay barta waa inuu yaalaa. Laakiinse hadduu kaco qalin raadsado, ila qalin baan soo qaadaya, qof kaloo shaqaalaan ka soo qaadaya, ama uu yidhahdo printerkii aan wax ku daabici lahaa ma haystee, xafiis kalan u doonanaya, xafiiskaa kalan ka soo daabacanaya, ama uu yidhaahdo waxa weeye warqadihii ayaa iga dhinaaday, warqado kalan xafiis kale u raadinaya, ama bahashi qadhabtii ku xidhi lahaa warqadda aanay xafiiska kursigii miiskiisa aanay orino, miis kale uu aadayo, dhaqdhaqaaqaas oo dhan qof shaqaalaha loogama baahna. Waxaana tilmaamaysaa dayac. Marka la isu geeyo dhaqdhaqaaqaasi, la isu wada geeyo maalintii intuu dhaqdhaqaaqa qofkasta saacaddii oo sanada lagu dhufto, waxaa soo baxaya kambanigaasi intaasoo saacadood inuu khasaaray. Waxaa soo baxaysa wasaaraddu intaasoo saacadood inay khasaarto. Marka waxaa lagu leeyahay marka maamul laga sheekeynayo waa in la yareeya waqtiga lumaya. Waqti inuu lumo lama rabo. Waqtiga qofka shaqaalihii waa inuu gelayo toos, waa inuu gelayo productionkii, wax soo saarkii iyo quality waa inuu gelayo. Marka markastoo qofkii shaqaale uu ku mashquulayo wax kale oo waqti ay ka qaadanayaan, runtii wax loo baahan yahay in aada loo yareeyo. Markaa dhaqdhaqaaqa qofka shaqaalaha ah iyo dhaqdhaqaaqa alaabtii meel kale uu runtii uu ka soo qaadanayo aanay kursigiisa oolin ee isagu intuu soo qaato uu keensanayo, dhaqdhaqaaqa faraha badan le waxa lagu leeyahay waa dayac iyo lumitaan ka muuqda shaqada. Wax value ay usoo kordhinayaan shaqada iyo qofka customerka ma jiraan. Yani waxaa la rabaa ficil kasta, dhaqdhaqaaq kastoo qofka shaqaalihii sameynaya waa inay value iyo qiimo u leedahay qofka macmiilka ah. Markaa dhaqdhaqaaqan macno weyn uu sameynaya ma jiro, laakiin waqtigu buu luminaya. Hadday waxaasoo dhan ugu diyaar ahaan lahayn miiskiisa, uma baahda inuu dhaqdhaqaaqo. Markaa dawda tanna waxaa lagu xalinayaa, xalka lagaga baxay waxa weeyaan waa inaad qorshaysaa qof kastoo shaqaali wuxuu u baahan yahay.
ee xafiiskiisa uga baahan yahay. Kadib intaa marka aada qorshayso, waa inaad wax alle wuxuu u baahan yahay oo dhan xafiiska usoo dhigta. Xafiiska waa inuu yaalaan wax alla wuxuu qofka shaqaalihii uu u baahan yahay, xafiiska waa inay yaalaan. Waa inaad isku daydaa processka qofka shaqaalihii uu ku process garaynayo howlaha laga dalbanayo. Waana isku daydaa processkaasi inaad ka dhex saarto wax alla wixii dhaqdhaqaaq dheeraada keensanaya in loo baahnayn, waanaad ka dhex saartaa. Waa in qofkan markuu dhaqdhaqaaqaya keliya dhaqdhaqaaqaasi uu yahay mid shaqada qiimo u samaynaya. Laba qodobka afraad waxa weeyaan oo isna keenaya dayaca iyo inay shaqadu xumaato, waxa weeyaan waxaa loo yaqaano waiting. Waitingku daa waa maxay? Waitingku waa sugitaan, in la sugo in shaqadii la qabto. Marka sugitaankan mar waxaa wax sugaya qofkii shaqaalaha ahaa ayaa wuxuu sugaya qofkii ka sarreeyey inuu macluumaad siiyo, ama go-aankii uu usoo signaturekiisii, saxiixiisii buu sugayaa, ama alaabbuu qof kaloo shaqaale ah uu ka sugayaa. Sugitaankaasi ma fiicna, waana dayacaad. Sugitaankaasi wuxuu keensanayaa qofkii macmiilkaasna isna inuu sugo. Marka waxaa lagu leeyahay qofka macmiilka ah sugitaan aan loo baahnayn waa dayac iyo lumitaan waqtigiisiiya, ka jooji baa lagu leeyahay. Daawada, haddaad maamul wanaag rabto iyo shaqadu inay wanaagsanaato, qofkan macmiilka ah ee customerka ah, ama ha noqdo qof muwaatin oo dowladda shaqo hawl ka raba oo wasaaraddii jooga, ama ha noqdo qof company jooga, ama ha noqdo qof institution kala jooga, qofkan waxaa la rabaa customerka, macmiilka ku yimi, waqtiga ha ka luminin. Oo sidee ha uga luminin? Waqti dheer yaanu sugin inta hawsha loo qabanayo, waqti kooban oo keliya hawsha waa in loogu dhameeya. Marka waitingka waxaa soo hoosgalaya qofkii customerka inuu ku sugo oo uu sugo qofkii go-aanka qaadan lahaa, oo maalin kasta la yidhahdo qofkiibaa maqan go-aanka qaadan lahaa, waxaa maqan agaasimihii, agaasime waaxeedkiibaa maqan, sekreteerkiibaa maqan, seminaar baa lagu jiraa. Waxaas oo dhan waa dayac weeyaan oo qofkii waqtigii bay ka luminaysaa. Markaa lama rabo taa. Sidoo kale lama rabo qofkii shaqaale go-aanka qaadan lahaa isna shaqada intay qof kale kaga xidhanto, qofkii kale isna la waayo, lama rabo. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la xaliyo. Oo sidee loo xalinaya? Waxaa loo xalinayaa, daawade, shaqada marka ugu horeysa waa in la qorsheeya. Qorsheynta marka la sameynayo laba shay baa muhiim ah. Waa in shaqada loo sameeyo service charter waa inay leedahay, yacni companygu ama wasaaraddu service charter waa inay leedahay. Oo macnaheedu waa maxay? Muddo intee laag baa qofka shaqada loogu qabanaya? Qof kasta oo meeshaa shaqiya hawl u imaada oo adeeg rabaa, adeega muddo intee laag baa lagu qabanaya? Marka waa in service charterkaasi uu jiraa, oo markaan anigu maanta adeeg aan u doonto wasaaradda oon idhaahdo waxaan rabaa NGO inaan registration u sameeyo, waa inay halkaa ku qoran tahay registrationka licensekiisa muddo intee leg baan ku helayaa. 3 cishaad ku helaysaa, way cad tahay markaas. Markaa service charter caddaynaya muddada aan sugayo shaqada iyo hawsha in la ii dhammaystiro waa inuu jiraa service charterkaasi. Service charterku wuxuu ku fiican yahay waa ka lagula xisaabtamo shaqaalaha. Qofkii shaqaalaha adeegii inuu on time ku bixiyey maxaa lagula xisaabtamayaa? Markuu service charter u jiro. Oo charterka maxaa lagu qoraa? Waxaa lagu qoraa dhammaan kambanigaasi ama wasaaraddaasi wax alla waxa adeegay bixisaa lagu qoraya. Adeeg kasta waxaa lagu qorayaa muddada uu qaadanayo, waa la xadidaya. Adeeg baa saacad qaadanaya, midbaa maalin qaadanaya, midbaa 2 cisho qaadanaya. Marka qofkii kasta markuu sidaa xafiiska usoo galo, wuxuu meeshaa ku arkayaa adeegyada wasaaraddaasi bixiso oo dhan ama kambanigaasi oo dhan wuxuu bixiyo oo dhan oo ku qoran halkaa oo sheegaya adeeg kasta muddada aad ku helayso. Uma baahno markaa inuu cid sugo iyo waxaase. Markuu shuruudihii looga baahnaa uu buuxiyo, waqtigii loogu talagalay ayuu ku qaadanaya. Shaqaalana waxaa lagu sii kala qiimeeyaa muddadaa la xadiday. Qof kasta oo shaqaale ah oo muddadaa muddo ka yar ku dhammaystira shaqadiisa oo adeega ku siiya qofka, isagana waa lagu qiimeeyayo, kor baa loogu qaadayo, waa lagu dalacsiiyaa, oo shaqo ficnaan bay sheegaysaa qofkii muddo kooban wixiina ku qabtay. Markaa daawada, taasi waa inay jirtaa. Marka la rabo in laga saaro, in sugitaankii meesha laga saaro, waa inay taasi jirtaa. Daawada, taasi waxa weeyaan waa kii afaraad. Ka shanaadi waxa weeyaan, daawada, ee isna dayaca keena, ee lumitaanka shaqada keena, ee shaqadu inay raagto keena, waxa weeyaan overproduction.
Overproductionku waa maxay? Waxa weeyaan in la soo saaro intii loo baahnaa in ka badanba. Yacni intii loo baahnaa in ka badan haddii la sameeyo, waxay tilmaamaysaa khasaare inuu jiro. Tusaale aan ku siiyo, daawada. Hodheel baad leedahay. Hodheelkaaga dadka wax ka cunaa waa kooban yihiin. Cuntaa hilib baad samaysay ka badan dadkii intii kuu imanaya, in ka badan baad samaysay. Maxaa markaa kugu dhacay? Overproduction baa kugu dhacay. Cuntada intii loo baahnaa maahee in ka badan baad samaysay. Maxaa lagu leeyahay? Taa ha samayn. Haddaad samaysa nooca aad tahayna, waxa wey macnihii shaqada dayac baa ka muuqanaya. Marka overproduction waxa weeyaan wax soo saarkii loo baahnaa, intii alaabee loo baahnaa, cuntada intii loo baahnaa in ka badan qofka hadduu runtii sameeyo, waa dayac weeyaan. Tusaale runtii iyada laftigeeda, daawade, kale aan kaa siiyo. Waxaa la rabay ood runtii aada rabtay inaad wax iibiso, 50 buug baad iibinaysa. 50kii buug ayaa waxaad ku siyaadisay 50 kale. Macnaheedu waxa weeyaan 50kaa ziyaadada ah ee aanay baahidiina aanay jirin qaadan lahayd, waxa weeyaan waa dayac xaggaaga ku yimi weeyaan. Haddaba arrinta noocan see laga hortagaa inuu kugu dhaco? Waana ta ugu badan inta badan oo qofkii runtii hadday ku dhacdo overproduction, hadday ku dhacdo khasaarooyin buu gelaya, oo intii loo baahna in ka badan haddaad samayso alaab ah de waad ku khasaarayso. Marka dawda waxaa lagaga baahan yahay marka arrintan laga hadlayo, si aad arrintaa u xaliso, waxaa lagu leeyahay waa inaad isku qiyaastaa demand and supply. Intaad u baahan tahay iyo inta aad supply garanaysa ee aada daabacaysaa waana isleekaadaan. Haddaad meel ganacsi haddaad leedahay, ganacsigaagaasi inta aada suuqa soo gelinayso iyo inta baahidu ay tahay waa inay iswaafaqaan. Oo marka hore suuqa aad analysis ku samaysaa, ood baaritaan ku samaysaa, ood aada uga baaraandegtaa. Haddaad hudheel leedahay, waana isu kaa waafaqaan cuntada aad karinayso iyo dadka wax ka iibsanaya. Marka waa muhiim. Wasaaradda haddaad joogto, waxaa la rabaa wasaaraddu intay u baahan tahay, inta paper ay u baahan tahay, inta waraqadood ay u baahan tahay, inta qalimay u baahan tahay, wax ka badan in la keeno looma baahna. Haddii intii wasaaraddu u baahnayd in ka badan aad runtii daabacdo ood wasaaraddii keento, waxaa imanaya waxa weye overproduction baa imanaya. Shidaalka intay wasaaraddu u baahan tahay in ka badan haddaad dalbato oo aad miisaaniyadda ku darsato, maxay tilmaamaysaa? Overproduction bay tilmaamaysaa. Daawada, kaasina wuxuu ahaa kii shanaad buu ahaa. Kii lixaadada waxa weeyaan waa over processing. Over processing waa maxay? Waa ka ugu badan inagu dhaca, waana ka aadka u khatartay, shaqada aadka u xumeeya. Kaasi waa maxay? Processkii la raacayay, habkii loo raacayay shaqada qabashadeeda ood badiso, badin aan loo baahnayn. Tusaale aan ku siiyo, company baan furanaya. Companygii marka aan furanayo, waxaa la rabaa companyga processkan u maraya inuu aada u fudud yahay. Shuruudo waa inuu leeyahay, waa inuu waqti badan aanu iga qaadanayn, lacag badan waa inaanay igaga baxayn, sida ugu dhaqsaha badan waa inaanu helayo. Laakiinse ka waran companyga markaan furanayo haddii intaasoo xafiis aan marayo? Iminka dalkeena intaasoo xafiis baa la maraa markaad company furanayso, marka aad license qaadanayso, marka aad basaboor qaadanayso, marka aad cashuur bixinayso. Intaasoo process dheer baad maraysaa, waad daalaysaaba. Adigii diyaar u ahaa inaad wax runtii bixiso, processku markuu kugu dheeraado waad nacaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay waar processka keliya inta loo baahan yahay geli, processka intaad yarayn karta yaree. Intaa yarna waa inay noqotaa in qiimo u leh qofka macamiilka, waa inay qiimo u leedahay adeega, qiimo u leedahay. Marka in alla inta aan qiimaha lahayn ka saar baa lagu leeyahay. Wasaarad baad tegaysaa, warqad yar baad ka rabtaa, warqadiiba waxaad maraysaa intaasoo process. Hebel baa saxeexaya, hebel kalaa saxeexaya, mid kale haddana saxeexaya, mid kalaa check garaynaya. Warqadii yareedba waxay kugu qaadanaysaa intaasoo maalimood, qaarkood bilaa kugu qaadanaya. Looma baahna. Waxaana la idhahdaa waa waxyaalaha dayacaadda ku keena shaqada, waa shaqo xumida waxyaalaha lagu tilmaamo. Processku waa inuu kooban yahay, waa inuu qiimo u leeyahay qofkan macamiilka adeega la siinayo, iyo runtii ciddan runtii shaqada lafdigeedaba waa inuu qiimo u leeyahay. Marka haddaa wada taasna waxa weeyaan xalkeedii waxa weeyaan, haddaad company tahay.
Processyadaada oo dhan waa inay koob kooban yihiin oo aanay dadka time badan aanay ku qaadanayn, isla mar ahaantaana qiimo waa inay leeyihiin. Iyadina waa qodob oo qofka macmiilka ah waa inay qiimo u yeelanayaan. Laakiinse shuruudo aan loo baahnayn, marka qaar ba waxa lagu oranayaa shan koobi ka soo samee. Shanta koobi maxaa looga baahan yahay? Looma baahna. Marka waxaa muhiima uu qodobkan tilmaamaya lixaadi waa inaad runtii haddii aad rabto shaqadu inay wanaagsanaato, dayac inaad ka baxdo, processka waa inaad koobtaa. Maxaa la diidayaa? Processka marka aad dheerayso lacag baa ku baxaysa oo waqti baa gelaya oo shaqaalaa gelaya, waxaasoo dhan khasaare dalka ay ku noqonayaan, waxaasoo dhan kambaniga khasaaray ku yihiin. Marka waxa lagu leeyahay processka soo koobo, waa inuu koobnaadaa oo qiimo u yeeshaa shaqada laftigeeda. Daawade, qodobka toddobaad ama shayga toddobaad ee isna dayacaadda ah ee shaqada xumeeya waxa weeyaan, daawade, defects. Defects waxa weeyaan waa ceeb. In productigii aada soo saarta uu ceeb yeesho ama adeegaagu, servicekaagu uu ceeb yeesho waa waxyaalaha shaqa xumida tilmaama, loo baahan yahayna inaad iska ilaaliso oo meesha aad ka saarto. Waxaas alaabbaad soo saarto, kaba soo qaadba manhaj baad qorta, manhajkii aada soo qortayba waxaa kusoo baxay qaladaad madbiciya, intaasoo qaladaad buu leeyahayba. Maxay tilmaamaysaa? Shaqo xumay tilmaamaysaa. Markaa shaygan aada qabanaysa lagu leeyahay waa inuu soo baxa without defects, waa inuu wax qalado iyo wax error ah iyo wax muxuu ahay oo ku dhex jira waa inaanay jirin. Adeegaaguna waa saasi leg. Qofka adeega marka aada siinayso, adeegaagu cayb waa inaanu wadan, waa inaad qofkii runtii adeegii waa inaad sida ugu fiican aad qofkii u siisaa. Laakiinse adeegaagu ceeba hadduu leeyahay oo qofkii aad caydo ama aada xumayso qofkii macmiilka ahaa ama aada erido ama qaab xun aada ula dhaqanto, waxaad tilmaamaysaa adeegii waad bixisay laakiinse ceebuu watay. Marka haddawada qodobkan aada buu muhiim yahay. Waxaa la rabaa adeega aada bixinayso, productiga, alaabta aada bixinayso, waxa kaa soo baxaya ee alaabeed ummadda aad ka iibinaysaa waa inay noqdaan wax bilaa muxuu ahaaye defect, wax bilaa ceeba. Daawaka sideedaad ee ugu dambeeya kusoo khatiminaa wax weeye, waa mid aada u critical ah oo aada u muhiim ah. Kutubta qaar toddobada hore ku koobaan, laakiinse imika markaad aada u akhrido cilmiga maamulku, kan sideedaad way ku daraan, bal waxay yidhahdaan waa lafdhabarba. Waa maxay kan sideedaad? Skills. Skills kuwa maxaa loola jeedaa? Waxaa lagu leeyahay waxyaalaha shaqa xumida keena ee dayacaadda keena waxaa ka mid ah shaqaalihii kuu joogay oo aad ka faa'iidaysan kari weyday xirfadoodii iyo aqoontoodii. Wasaarad baad mas'uul ka tahay, wasaaradda intaasoo shaqaalo aqoon laa jooga. Haddii aad dadkaa ka faa'iidaysan kari weydo oo aqoontooda iyo kartidooda aada isticmaali weydo oo maskax furnaantooda iyo creativitygooda aada isticmaali weydo oo tuujin weydo, waxay tilmaamaysaa shaqo xuma meeshaa inay taallo. Qof xirfad leh oo runtii aqoon leh kula jooga ood maali weydo oo aqoontii aad ka faa'iidaysay wadaad ka soo saari weydo oo maalin kasta intuu iska soo kaco haddana iska rawaxa, waxaad tilmaamaysaa meeshaasi dayac inuu ka jiro. Marka waxaa lagu leeyahay, daawade, haddii aad kambani tahay iyo haddii aad dowlad iyo wasaarad aad tahayba, dadka shaqaalaha ah ee kula jooga waa inaad ka faa'iidaysaa. Maskaxdooda waa inaad maashaabaa la rabaa, waa inaad afkaar cusub weydiisaa, waa in sidii loo horumari lahaa aad weydiisaa, waa inaad curin iyo hal abuur ay keenaan, waa inaad tuujisaa loo baahay maskaxdooda. Haddii aad taa sama weydo oo qofka shaqaalihii subax intuu iska soo galo uu Facebooka iska galo, YouTube-kiisa iska daawado, in yaroo shaqaa uu qabto saacado uu iska noqdo, maxaa imanaya? Dalkii dhammaa resourcekuu haystay dad ahaa inaanu isticmaalin. Taasina waxay dhahaan waa shaqo xumada kuwa ugu liita ayay ku jirtaa. Marka waa in kambanigaaga, institutionkaaga, jaamacadaada, meeshaad ka shaqaynayso ee adigu runtii aad muxuu ahay maamulaha ka tahay, waa in dadka jooga aada isticmaashaa oo ay shaqeeyaan oo maskaxdooda aada tuujisaa. Taasi waxay keensanaysaa inay faa'iido weyn kuu soo hoyaan. Daawada, sideeddaa shay ayaa hadalkeeda kusoo khatimeynaa. Sideedda haddaan kuusoo koobo, waxa weeyaan waa sideed shay oo aad iska ilaalinayso, waa sideed shay oo la rabo goobtaada shaqo inaanay ka jirin, inaad ka fogaato. Haddaad aragto, Waad baabiinaysaa, waad la dagaalamaysaa. Waa maxay? Kow waxa weeyaan transportation weeyaan. Waqti dheer waa inaanay dadka macaamiilka aanay ka qaadan inuu alaabtii helo oo alaabtii aanu meel kale ka raadsado, waa inaanay dhicin. Talabaadu waa maxay? Iyadana muhiimka waxa weeyaan inventory. Alaabta iyo waxa ku yaala xafiiskaagu waa inay noqdaan intaad u baahan tahay oo keliya. Waxaanad u baahnayn waa inaanad kaydin, oo kaydka xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo waa inaanay oolin. Ka saddexaad waa maxay? Motion. Qofka shaqaalaha kuu shaqaynaya waananu intaasoo jeer dhaqdhaqaaqin oo kolba xafiis tegin isagoo raba shaqo inuu qabto. Shaqo yaruu qaban lahaa, kolba xafiis hadduu u galayo, kolba warqad raadsanayo, waxay tilmaamaysaa dayac. Waa in qofka meesha u fadhiyo wax kasta loogu diyaariya. Ka afraad waa maxay? Waiting. Qofka macmiilka ku imanaya waa inaan muddo dheer sugin in serviceka loo qabto, waa in sida ugu dhaqsaha badan leh uguna fiican loogu qabtaa. Ka kusii xiga waa maxay? Waxa weeyaan overproduction. Waxa weeyaan waxaad wax marka alaab soo saarayso, intaad soo saartay waa inay baahidaada kafaynaysaa, oo alaab fara badan oo aanad u baahnayn waa inaanad soo saarin, saanu khasaara kugu dhicin. Ka kusii xiga waa maxay? Over processing. Processka dadku ay marayaan. Processka waxaa la yidhahdaa habka qofku uu ku helayo adeeg, habka qofku uu adeega ku helayo, processka uu marayo ee ka bilaamaya foomkaa buuxi, xafiiskaa tag, kaa kale u tag, sidaa u soco. Processka noocaasi waa inaan waqti dheer qaadanayn, waa inuu kooban yahay oo qiime uu samaynayo. Waxaa kusii xiga, daawada, qodobka defects. Waa inaanay alaabtan aad runtii iibinaysaa ama adeegan aad bixinaysaa ceeb waa inaanay lahayn, wax ceeba waa inaanay wadin. Ka ugu dambeeya waa maxay? Skills. Shaqaalaha ku shaqaynaya ee xafiiskaaga jooga waa inaad ka faa'iidaysataa aqoontooda, kartidooda, halabuurkooda. Daawada, intaasi kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.